Markii la i guursaday baan waxaan arkayaa niman kaleetoo shidan, ninkayga saan iskaaga furaa. Gabdhow, xiisuhu waxa aniga yacni ragga ma garanayo, laakiin gabdhaha badanaa way xiiso badan yihiin. Waa taanii idiin sheegay, hadday maantay qof bay arkaysaa dariiqa maraayo, already crush ay ku tahayba. Wiil shidan oo dariiqan Ilaahay iska maraayo markay aragto, waxay dhahay, "Oh my God, kan waa ninkaagi." Ma garanayso hadday aragtay dib damba inay u arki doonto xitaa isma oga, laakiin hadda markay saa u aragtay crush ay ku tahay. Gabdho qaar xitaa waxaa jira ayagoo nin la socda, nin kaleeto shidan markay arkaan, ninkaas lay maskaxda ilaa iyo qalbigiiba ay wada siinayaan. So intaas maxaa la dhihi karaa xiisaha? Dad baa jira xitaa xiriiro badan galay. Markii xiriiro badan ay galeen, xiriiradaas badan markay wada galayeen, waxay ugu baxeen oo ugu baaba'een xiisabaaye. Nin ay bartaan ama ay la saaxiibeen, nin kaleetoo ka shidan bay arkayaan. Maxaa la dhihi karaa xiiso? Cabaayad bay ka heshay mathalan gabadhan, ama kabo bay ka heshay, ama baag qurux badan bay ka heshay. Waxaa ugu dhow oo yani hadda taqriib oo aan ku mathali karna coverka taleefanka. Markay hesho, yani ay ka hesho, waxay arkaysaa markay soo gadatoba 2 beri hadday wadato, maalin saddexaad way ka xiisi dhacday. Marka waxaan rajeynaya inaa iska bedeshiin xiisuhu. Fiina wita hasaad u taagan tahay buu kugu taagnaanaya, wuu kula jiraya. Yani wax nafsadaadu ay lid ku tahay haddana inaa iska dhiciso la rabo waaye. Marka insha Allah alcadiim, gabdhow, videogan si fiican u daawada, inaa isku maskaxnahay baa laga yaabaa. Markii la i guursaday baan waxaan arkayaa niman kaleetoo shidan, ninkayga saan iskaaga furaa. Gabdhow, xiisuhu waxa aniga yani
Waa hagaag. Waxa aad daawanayseen muuqaal aad iyo aad mararka qaarkood ee farxad wata, mararka qaarkoodna ciday ku dhacday naxdin leh. Gabadhan waxay tidhi, markii aan guursaday calisaan, waxay ka hadlay, mithaal bay soo qaatay, example bay usoo qaatay waxyaabaha dadka dhalinyaradana ku dhaca weeyaan, mararka qaarkood imaan la'aan sababi kara. Waxay tidhi, waxaa jirtay tiri, markaan guursaday wiil ama nin ayaan guursaday, markii toddobada aan ka baxay oon xoogaa joogay ama bil joog ama ka yar joog, markaa suuqa aan soo aaday ee aan suuqa marayo ayaa waxaan arkay wiilal ama rag ka qurux badan midkii aan kasoo agtoosay. Opposite-ka xagga ka fiiri, wiilkana wuxuu arkay gabadhii uu guursaday ee uu calmaday ee guriga u dhigtay, guriga ku xaraystay, gabadh ka qurux badan ama kuwa ka qurux badan. Waayahay, gabadhu hal option marka ay leedahay, ragguna afar option buu leeyahay. Gabadha halka option ay leedahay, hal mar ayay guursanaysaa. Haddii la furo nin kale way guursan kartaa, laakiin halka mar option ah markay guursana inay ka fiirsato ninka ay guursanayso, akhlaaqiyaadkiisa, diintiisa, brotocoolkiisa, dadnimadkiisa, meeshuu ka soo jeedo, in aan lagu caayi doonin, waxa la yidhaahdo khilqigiisa ama qaabku Ilaahay u abuuray, casiinkiisa iyo madowgiisa, dheerarkiisa iyo gaabniidkiisa, sankiisa iyo adigu bay ka fiirsanaysaa. Markay sidaa ay tahay gabadhu, markay sidaa ay tahay, halka option bay leedahay. Laakiin hadday ku dhacdo inay indhaha taagtaagto, waxaa ka iman doona in ay macsiyo ay ku dhacdo ama maye reerkeeda inay burburiso oo khaakuul iyo protocol la'aan ay la timaado. Markay la timaado, maxaa dhici doona? Reerkii ninkii inuu yiraahdo waan ku furayaa iyo kuma furayo, labada reer inay cuqdad kala qaadaan, halkaasi dhibaato ka imaato, ninkii reerkii laga burburiyo. De guurna waa la yaqaanaa, cid kasta way garanaysaa. Markaa saa darteed inay ku imaansamaato ninka ay guursatay si aysan dhibaato oola imaanin Gurigeedu inuu burburo, iyadana il iyo lisaan ama listaan aysan ugu horseedin. Waxaan la arkaa markaa koobaad gurigeeda hadduu burburo inay dib dambe aysan u guursanin oo caqabadii ka imaato guurkeeda. Waa falanqayn doona, bal asagana aan galno. Asagoo afar option ama afar door ay iyo yuu leeyahay uu ka doorto. Muxuu ka dooranayaa? Marka ugu horeysa, guurka ugu horeeya waa geesinimo iyo dadnimo iyo inaad xiniya iska baadhid. Marka labaadna, hadduu Ilaahay hanti ku siiyo, waad gelaysaa. Saddexaad, afraad, mid ku baraarugsanaa dadka daawadayaal oonan rabaa inaan u baraarujiyo: markaad gabadha guursanaysid ama gabadh nin uu guursanhayo, la soco, nin lagugu cayn doono ama naag lagugu cayn doono ha guursanin. Tusaale ahaan, Soomaalidu waa dad cunsuriyiin ah. Beela waxaa jirta la hayb sooca, tusaale ahaan, ama laangaaba ama qabaaisha. Dee Ilaahay subxaana watacaala ayaa kala badiyey. Nin laba nin oo walaalaha ama afar nin oo walaalaha yaa midna xoolo badan yeelan, midna beero badan buu yeelan, nin lacag badan buu yeelan, midna faqiir buu noqon. Waxan waa qoraal qoran oo jaan go-an, qof kasta wuxuu heli lahaa ama samayn lahaa. Waa yahay, haddii aad guursato beelaha la hayb sooco, haddaad tahay nin iyo haddaad noqoto gabarba, weligaa iyo Allaha ilmahaaga adoo aad dhali doontay kaa imaan doona waxay noqon doonaan mida kuwo ka tacdaaran bulshadaasi. Hooyadaada sidaa ahayd iyo aabbahaaga sidaa ahaa. Ka soo qaad, gabadhu waxay guursatay nin tuugay guursatay, nin tuug ahaan jiray ayay guursatay. Ninkii weligiisa allihii waxaa lagu cayni tuugnimo. Labo na waxa yahay ureysa ee ninka tuugga uu qabo cunuga waxa waxa aabbaha tuug buu ahaan jiray ayaa lagu caynaya. Haddii gabadhu ninka uu guursadayna, waxaa la dhahaya weligiis ilmahaasi waxaa laga yaabaa xataa hadduu dhinto ka hadhi maysa magaca khaldan ee la saaray. Ila ilmaha markaas iscaayo sooma ka hadhi mayso barnaamijka, ma ka hadhayso oo way daba taagnaanaysa. Waxaa la hayaa aabbahaaga sidaa ahaa, hooyadaada sidaa ahayd. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaad qofka aad guursanaysid, ama naag ha noqoto ama nin ha noqdee, aad ka fiirsatid. Waxaan xasuustaa niman waaweyn oo hooyadood dadka reeraha la hayb sooca ayuu guursaday nin. Rag baa ii dhashay marka, rag dhowr wiilal ah. Marka geedaha lasku imaada, ila dadku waa isxifaaliyaan. Wiilkii wiilashii hooyadood unbaa lagu cambaarayn oo lagu cayn oo markaas wax lagu sheegay oo lagu duri un, ilaa markii odaygii oo dhintay ay wiilasha cambaareeyaan oo yidhaahdeen: "War aabbaana khayr Allaha ma siiyee, khayr Alla ma siiyee, muxuu hooyadan u guursaday?" Yaa koosgaray, yaa sababay arrintaas inay dhacdo? Aabbaha yaa sababay.